Nicimoy, ma Arsenal naga dhaafteed, koox kale ma noo raadis? Arsenal ma world class qabto?
Kooxaha waaweyn ay ku jirtaa.
Arsenal shii Hore oo Arsene Wenger oo Dennis Bergkamp ay joogeen iyo Marc Overmars iyo dadkaas miya mise wax hadda waa?
May kuwan Dambe Saka iyo Odegaard.
Bukayo Saka.
Ha.
Yaagaas ma dhalnayn ayada, ma xasuusato.
Adile.
Sterling world class miya?
Raheem Sterling iyo
Hurdaya wuu dhumaba kaas waaba la waayay.
Bismillah, habeen hore gool caawi wuxuu taagan yahay waa in la isiiya kulaa fursadeeda hadda ka bacdi aniga.
Daawud iyo Digre, kusoo dhawaada world class player.
Aad iyo aad, Naciime Cabdullaahi Magan, waan ku dhownahay barnaamijka World Class Player.
Aad aad mahadsantahay, Naciimoy. Waxaa farxad ii ah legend weyn, marna hadday noqoto qabiil sportis dhanka falanqeymaha, laacib usoo ciyaaray xul qaran ilaa iyo kooxo kala duwan heerarka ugu sarreeya dalkeena. Weliba dhanka kalena waa qof aan isku waqti nahay, isku jiil nahay.
Isku jiil ah.
Hadday noqoto in kubad la ciyaaro, haddii la daawado waqtiga bilaabashadeeda. Marka Daawud waa ku faraxsanahay, soo dhawa marka.
Aad aa umahadsantihiin, anina farxad ay tahay. Waxaa ka bilaabeynaa kooxda Arsenal waaye world class player cidda ah iyo ciddaan ahayn, golaayooda Spanishka ah David Raya.
Horta Naciimoy, ma Arsenal naga dhaafteed, koox kale ma noo raadis? Arsenal ma world class qabto?
Kooxaha waaweyn ay ku jirtaa.
Arsenal shii Hore oo Arsene Wenger oo Dennis Bergkamp ay joogeen iyo Marc Overmars iyo dadkaas miya mise wax hadda waa?
May kuwan Dambe Saka iyo Odegaard.
Bukayo Saka.
Ha.
Yaagaas ma dhalnayn ayada, ma xasuusato.
Adile.
Mark of Maris baa haddaa sheegay waa gabadha.
Waa yarana. Okay, waxaa ka bilaabeynaa golaayahooda David Raya, world class miya mise maaha?
May, world class player ma ahan David Raya, waa goolhaye iska caadi ah oo dadkiisa kamid ah.
Ay Digri, adigana?
Marba haddii ninkii kooxdii taageera oo world class ma taageera.
Sababa u dhaad ma jirto.
Sababa u dhow world class waay haddana, sababtoo ah waxaan umalaynaya xulkiisa xataa labaad iyo meelahaas oo Hadda toka hadda line up helo koobkii Euro, laakiin waqtigii kasii horeeyay midkii Bilbao koowaad ah.
Ma hadda line up waay. Hadda line up.
Marka aniga uma hayo David Raya meel uu world class ku noqday ama meel lagu soo qaadan karo oo dadka loogu sheegi karo ciyaaryahankaas waa world class.
Unai Simon.
Ma jirto. Waayahay, William Saliba, xidiga u fiican ee Arsenal farmo kor ku jiraa.
William Saliba horta bilow waaye, waqtiyadiisa oo fiican uuna ku jiraa, weliba sanad iyo 2 sano. Weliba Arsenal waxay kamid tahay raggii ay u dhutisa ama ay u jabtay in Premier League ay qaado 20 sano kadib. Haddana aniga ninkaas ma aaminsan inuu world class yahay, sababtoo performance lagu qaato world class Maba jirto, ma laha.
Ma laha. Ay Daawud, adna?
Digriya ku faahfaahiyey xaqiiqada markii laga hadlo, world class player ma ahan William Saliba. Waa ciyaartoy hadda da'yar oo da'da 25-ka sano wixii ka dambeeya ah. Marka ciyaartooygaas weli world class player ma uusan gaarin, ani ahaan saa qabo.
Dhinaca difaacyada weli Kieran Tierney world class miya mise maaha?
Ya.
Tierney.
Ma midkan hadda maqan oo ii sheeg laga doorbiday Zinchenko iyo laga sii doorbiday Calafiori? Wallahi kaas meeshaad ku tiraahda world classka ma kusoo qaadat, iyadaaba dembi kale. Marka world classic iska daa, ma u qalmo xataa in team ahaan loo isticmaalo ninkaas.
Afka abu kusoo
Hadda asagaaba dhaawacay, waa 2 sano ku dhow yaa umaleyna dhaawaciisa. Marka Tierney world classic iska daaya, xataa firkiis haddii lasoo aruuriyo xataa world classic ma noqon.
Ani ahaan mushaarka oo ka qaata Arsenal xaaraan waaya baa aaminsanahay.
Macquul.
Maxaa yeelay nin 24 saac isbitaal iska jiifo waa Arsenal, xitaa Imaaraadka xataa muu soo daawasho tago, gurigiisu ka fiirsada.
Waayahay, Ben White, hay isagana
Waa dhagax xoogaa horta, waa dadka mirirka, waa dadka aniga difaacyada aan ugu jeclo kamid yahay. Marka la fiiriyo qaabka Giorgio Chiellini dadka u dagaalama, dadkaas aniga xoogaa waa aaminsan. Laakiin haddana markii la fiiriyo world classic, meel la leeyahay Nesta iyo Cannavaro iyo Maldini world classic ah, dadkan dambe oo jiilkan dambena Ramos iyo world classic markii la dhaho iyo
In lala barbar dhigo.
Ayaa maantana maantana Talyaani lay tiriis waaya Maldini iyo Nesta.
Thiago Silva iyo Thiago Silva. Waa dadkii hore waaye, taasaa marka keenaysa waxaa hadda dheli Daawud ani kubad maba u aqaan.
Ma Dani Maldini umaleysaa kan hadda yariiska Milan u dheela umaleysaa yaa.
Mbappe fiiri. Marka Mbappe waxaa laleeyahay xaaji waa fiican yahay.
Hadiya.
Bal R9 iyo dadkaas ka waran.
Waa dad sare, dad sareeya waay.
Shibshanka. Marka dadkaasoo kalentood markii la fiiriyo iyo dadka hadda aan noo tirinaysa, Naciimay, wax isla maahan.
Kaafi kala dheeri waay.
Marka Ben White dadka mirirka waa, ani horta sideedaba wax mirir aada u jeclahay oo Alaabta
Macangaga.
Baangada wata.
Baangada wata iyo midiyaasha oo yaalaan kawaanada oo haddii saas lagu saaro baac dhees meesha, dadka noocaas waa jeclaa, wuu ku jiraa, laakiin world
Aad iyo aad.
Ma aha Hay Daawud.
class maaha ninkaas.
Marba haddii qabiirkii weynaa ee Digiri oo diiday oo weliba labadeena aan isku raacnay, xitaa Saliiba aan diidna, White maxaa White waxaa shaki kuma jiro, waxaa waaye world class player maaha.
Okay, Gabriel kan difaaca ah.
Gabriel, Saliiba meel aan ka diidno weliba iyo Ben White aan ka diidno xoogay, ani Gabriel xoogsato waayaan qabaa se aaminsanahay. Wax shaqaana kuma lahan, world class player ma ahan, wuxuu kamid yahay ciyaartooygiisa ayuu dhexda uga jiraa.
Niyo way ugu qaldi rabtay xataa mogta horta hore markii uu baxaya De Ligt, Juventus waxay dalbatay Gabriel ay dalbatay.
Gabriel.
Marka kaas horta hore waa dadka wuxuu ku jiraa kaldheerta waaye, laakiin haddana Arsenal way isaga aadaa, ma aqaan, waa dad iska biti badan oo isaga nasiib badan. Marka waxaan isleeyahay ninkaas world classic uma dhawa xataa.
Timber.
Jurrien Timber.
Timber waa ciyaartooy horta aad iyo aad u wanaagsan. Runtii markii laga hadlo waa ciyaartooy mid kamid ah daafacyada ugu adag ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Hase ahaatee waa ciyaartooy inta badan dhaawacyo ku seega, weliba seasonkii hore inuu dhaawac fara badan ku seegay. Marka ma aha world class player, waa da'yar weli, sida ciyaartooyga Sergio Ramos iyo Nesta iyo Maldini iyo ciyaartooyga sidaas camal ma uusan usoo muuqan weli, uusan da isku da ahayn, balse world class player ma ahan anisaa qabo.
Digri adiga.
Waa sax soo Daawud sheegay, Timber wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda daayarta, laakiin weli wuxuu raadinayaa fursad uu kooxdan kaga soo mid noqdo. Dooqa saddexaad inuu ka yahan jeclahay difaacyada oo marka ay timaado center backan, isaga center back waaye oo Saliba iyo waxaa joogo Gabriel. Marka waxaa lagu dirqiyaa marka garbahan oo markay dhacdo in ciyaartooydii boosaskaas ciyaaraysa ay kooxda dhaawacyo kaga maqayeen. Marka Timber waxaan isleeyahay wuu soo kori doonaa, laakiin world classic maaha. Meeshan world classic markii laga sheekeynayo ragaa joogay oo aan isleeyahay hadday noqoto in lala barbar dhigo, waxa waaye weli ma arkaysay adiga Nemanja Vidic oo kubad lug la gelinayo, kabaha buundooyinkooda furan, madax la gelayo oo madaxa dhiigayo, uu dhahayo waxaa igaga qiimo badan uu leeyahay sharafta kooxdeeda inaan difaaco, dhiigga iga socdo.
Madaxa
Marka Timber noocaas ma gaari karaa? Ma u malaynayo. Sidoo kale ma gaari karaa Jaap Stam, daaficii weynaa ee Hollandeyska ee Man United, ee Ferguson uu ka shalayo yiri haddiiba ay dhacdo siix aan ku qaldanaa inaan fasaxo, wuxuu yiri Jaap Stam waay. Kama uusan shalaayin Ronaldo inuu ka iibiyey kooxda Real Madrid. Sidoo kale Ferguson kama uusan shalaayin inuu Beckham oo faraskii caddaa lagu naaneysayay kooxda Manchester United, qaranka England joogay, inuu Real Madrid ka iibiyey. Marka weli haddiiba Stam aadan soo daawan Nicimay, waxa waaye ninkan oo kale iguma soo hadal qaadeen oo ima dhahdeen world classic maya.
Aad iyo aad.
Marka Timber world classic maya.
Xidiga xiga waa Zinchenko.
Zinchenko ninkaan asaaba dalkiisa kiisa u yaaban oo loo hanjabaa maaloweyte hal gantaal ay kusoo rideenaa la yiri, haye gantaal maa kusoo rideenaa la hal xabo oo gobol caadi ah loogu dhufto dhulka dhanaa gariyaa la Ukraine.
Zinchenko haddii uu world class player haddii uu yahay maganay, Arsenal ayuu line up uu ka ahaa lahaa.
Aad iyo aad, waayahay.
Ani ahaan Zinchenko world class player ma aha.
Tomiyasu. Okay. Tomiyasu.
Tomiyasu Jabaniiska waa indho yarkan, waa xoogsato le waay. Markii horeba wuxuu ka yimaaday kooxda Bologna, Renato Dall'Ara kooxda ku ciyaartay. Marka waxaan isleeyahay kuma mid ahan team maanta loo qaadan karo world classic inuu yahay.
Taagana.
Sidoo kale world class player ma ahan Tomiyasu.
Calafiori isagana.
Calafiori waa difaac fiican, ani ahaan world class player weli ma uusan gaarin, maxaa yeelay waa ciyaartooy center back inta badan ka ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Bologna, loo raray left back. Marka world class player ma uusan gaarin weli.
Laakiin
Waqtigiisa ayuu sugi doonaa, aniga saa aaminsanahay.
Xaqarin goolkii uu Zaccagni ka dhalina Croatia, ka hor alaabtaas.
War hal goolow lagu soo dhex qaatay, wax problem ma lahan.
Maya, kusoo maahan.
Waxba wax.
Laakiin ninkaas hanaankiisa adiga structure ahaan markaa fiiriso.
Yuuraha mau qaaday?
Euro ma qaado, laakiin structure ahaan markaa fiiriso.
Waa markaa ku fiiriso.
Waa saddex nin oo Talyaani ah ayaa lagu soo koobay inuu Calafiori.
Weli Maya, ma gaarin. Ma gaarin weli. World class player weli ma gaarin.
Ma gaarin, laakiin wuu soo socdaa.
Digira Talyaaniga ma maraa.
Saliiba camal waa waqtigiisu sugi doonaa.
Laakiin aniga Saliibi asagaan qaadan lahaa, inkastoo dhaawacyadan oo gaaray darteed ma Waa kulley Calafiori kalsoonida uu leeyahay Saliiba.
Ani Saliiba qaadan lahaa. Mar haddii kooxda
Dadkaana commentiga nagu kalsooni haddii la dhaho.
Mar Kooxda caalamka marka hadday kusoo dalbato, Real Madrid ay kusoo dalbato, ninkaasaa wuxuu u socdaa world class player weliba Saliiba Real Madrid soo dalbato.
Saliiba Real Madrid dhibaatay haysa darteed kusoo dalbato, ma Saliiba Real dalban karto?
Waaya.
Ka badan ay haysataa.
Thomas Partey.
Thomas Partey.
Waa ciyaartooy fiican Thomas Partey. Ani ahaan waxaan isleeyahay ciyaartooy Dhaawacyo fara badan Atletico Madrid kasoo bilaabay qaab ciyaareedkiisa.
Sheikh Axmed, Sheikh Axmed.
Waa ciyaartooy baasaskiisa inta badan aad iyo aad aan ugu raaxaysto. Waa ciyaartooy inta badan shuudadka banaanka ka tuuro. Maalin dhawey taxtee gool qurux badan u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo Nottingham Forest uu ka dhaliyay. Ani ahaan world class player ma uusan gaarin Thomas Partey, balse waa ciyaartooy aan qaab ciyaareedkiisa aan aad iyo aad ula dhacay, balse world class player ahaan ma gaarsiisan ani ahaan aaminsana.
Digri, maxaa ku daray?
Naciima, marka la fiiriyo world classic play ciyaartoydan qaaradda Afrika soo jeeda, waxaan ugu yaraan xataa ma ku dari karo, aan isdhihi karaa Yaya Toure. Laakiin ciyaartoyda Africa intooda badan world classic ma marka laga soo tago ninkii Ballon d'Or ku guuleystay ee Weah iyo Eto'o iyo dadkaas xoogaa macquul, laakiin
Drogba. Weah.
Sadio Mane.
Sadio Mane xataa world classic maaha.
Waaya, magaca xiga Martin Odegaard.
Martin Odegaard waa da' yar yahay, weli wuxuu ku jiraa bandhigiisii fiicnaa, haddana saasay tahay ma gaarsiisana ciyaartoyda heerkiisa ee world classic.
Marka waa isku dhegana, waa world class player ciyaartooyga Martin Odegaard. Waxaana caddeyn ku ah inay Arsenal ay u
Laakiin dribbling saxa ma hayso. Way dhacdaa kooxa badan oo ciyaartoy la'aana hayso Arsenal.
Arsenal inay u dhutisay.
Marka loo fiiriyo khadkeeda dhexe.
Waa ciyaartooy inta badan Inta badan penetration badan bixiya, kubadaha weerarka quudiya, dhaliya. Marka ciyaartooy noocaas oo kale lama heli karo lugta bidixda ku ciyaaro, waana midfielada hadda lambar 10-ka ka ciyaaro midka ugu sarreeya, waana ahaan se aaminsana, waana world class player.
Ahaan xoogaa formkiisa waqtigan fiican, laakiin world class markii la dhaho Ma ku tilmaami karo.
Ma lagu tilmaami karaa leedahay? Jorginho.
Jorginho world class player ma ahan. Haddii uu ahaa lahaa Arsenal line up-ka ahaa lahaa, ani ahaan waa ciyaartooy baasaskiisa laftigiisa oo inta badan aan xilligii Chelsea uu joogay la dhihi jiray Master Pass, waa baasaskiisa aad iyo aad ay u sareeyaan Jorginho. Ani ahaan world class player ma ahan, balse Digri Talyaani waayo waa amaani.
Maya, waa sax, waa ku raacsanahay oo Jorginho waa ciyaartoyda baasaska badan ba. Waa ogeyd markii uu Chelsea joogay uu tagayay, si aadaa loo ammaanayay oo xitaa saxaafadda ay ugu magac dartay baas oo hal ciyaaraad arkaynay baasaska u dhiibay heerka ay gaarsiisanay keligiis in lasoo qaatay Manchester United oo la yiri kulan dhan oo Man United ciyaartay baasaska ciyaartoydu ay sameeyeen waxaa ka badnaa oo xataa ku laba jibaarmay ciyaaryahanka Jorginho. Marka Jorginho da waaye, haddana wax lagu qaadan karo ama lagu qiimeyn karo haba yaraatee ma jirto, laakiin wuxuu ku fiican yahay ciyaartoyda baasaska one two-ga ah iyo one touch-ka ah oo marka ay timaado qaabka Barcelona oo Messi ama isheeg ninka la yiraahdo Xavi iyo Iniesta, qaabka kubadaha dhag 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 oo qofka uu ku waalanayo xataa qaabka u raacdo noocaas oo kale waaye, laakiin world class.
Declan Rice ama Rice, qofkiisa u yaqaan.
Rice aniga waxaan aaminsanahay qiimaha lagu soo gataaba qalad ahaaba, inkastoo saxaafadan iyo Ingiriiska ay aad u yihiin wax dad buunbuuniya.
Ingiriis ahaan ay u buunbuuniyeen.
Marka 100-kaas milyan ama ana diidana, marka world classic iska daaya, uma soo dhawo. Xataa hal Ingiriis ah oo world classic David Beckham aan ka haya bis aniga. Intaan kale wax world classic ma jirto.
Waaya, hay Dawdan.
Magan, Declan Rice waa world class player. Markii la fiiriyo caalamka hadda midfielada ka ciyaaro waa midka ugu sarreeya marka laga reebo Rodri, Luka Modric iyo qadka ayay ka baxeen iyo Toni Kroos. Ciyaartooy hadda world class player la dhihi karan oo midfield ah, Rodri asaga ayaa hadda laga hayaa. Ani ahaan waxaa aaminsanahay inuu world class player yahay.
Hadda world class iyo labadii sano lasoo dhaafo oo Arsenal ka caawinaya inay ku guuleysto.
Waa fanole fare kama qodo, weli wuu da' yar yahay.
Daawud haddaa ay leedahay world classic, Yeah.
Waqtigiisu sugana. Waqtigiisu sugana.
Waaya.
Waayahay, Bukayo Saka. Hay, world class miya?
Bukayo Saka world class player waayey, waa ciyaartooy lugta bidixda ku ciyaara. Shaki kuma jiro, waa world class player.
Waa daayarada ee Arsenal u dhutunayso hadduu maqan yahay booskaas. Ana waxaa aaminsanahay uu hadda sheegayay Odegaard inuu ninkan kaga muhiimsan yahay. Hadday dhacdo inuu maqnaado, dhibaato weyn ay Arsenal ay ku keeni karto. Marka waa nin xataa boosashanada uu ka ciyaari karay aad u badan yihiin. Waa nin try xataa ay Arsenal markii kow akademiyada ka imaanayay garabka bidix lagu tijaabinayo try ciyaaraya. Marka Bukayo Saka world class waa ku raacsanahay.
Gabriel Jesus.
Jesus waa nin iska xoog weyn oo qaskiisa aad u badan, waana ciyaaryahan loogu talagalay in loogaga faa'iideysto kooxaha iyo sida kulankii Nottingham Forest oo kale. Haddana sidaasay tahay, ciyaartoydan Brazil ka imaanaysa intooda badan waa world class, haddana isaga Ma ka mid ahan ciyaartoyda world class.
Maaha.
Haddana waa nin xitaa dhaawaciisu aad u badan yahay, aysan Arsenal marka qaar xataa si rasmi ah uusan tababaraha ugu xisaabtamin. Marka no world class waa ninkaas.
Waa Digriga ku raacsanahay. Xaqiiqada marka laga hadlo, Gabriel Jesus world class player ma ahan, maxaa yeele waa ciyaartooy inta badan dhaawacyadiisa aad aad u badan yihiin. Ma ahan ciyaartooy lambar nine-ada aan aragno oo kale nin lamida ma ahan. Marka ma ahan world class player.
Waayahay, Martinelli isagana world class miya mise maaha?
Martinelli, magan, waa ciyaartooy horta xawaaro badan. Inta badanna waxaan ku nacay aniga inuu dhulka fiirinayo maanta oo dhan oo Maskax fara badan aysan jirin. Ani ahaan waa ciyaartooy xoogsata ah, dadaalayo, world class player ani ahaan ma uusan gaarin weli.
Waa sax, speedkiisa oo keliya aan ku qaadan karaa marka la fiiriyo ciyaartooy dheereyso ah, weliba ciyaartooyda garoonka ilaa iyo 70-ka ilaa iyo 60-ka xidigaha loogu talagalay waaye. Ma aqaano waxa ka dambe sababta uu dib ugu dhaco. Haddana waxaa keeni kartaa isleeyahay speedka murqaha awooddaas la saarayo. Haddana waa nin marka qaar kooxda ka fujiya marka ay timaado Arteta markuu dhibaato ku jiro. Haddana saasay tahay, ma aaminsani, mana la dhihi karo waa world class.
Trossard.
Trossard waa la mid, waa sida Martinelli oo kale, inkastoo isaga laftarkiisa uu xoogaa maskaxiyan uu kaga fiican yahay aragtida marka la fiiriyo, qaabka kubadaha uu dhiibo iyo driblingkiisa, qaabka uu sameeyo. Haddana saasay tahay, world class kuma jiro ninkaas.
Weli ma uusan gaarin world class player Trossard. Waa ciyaartooy xirfadlaha, labada lugood ku ciyaara, xulka qaranka wadanka Belgiumka laf dhabar u ah iyo Arsenal. Haddana world class player ani ahaan ilama ahan Leandro Trossard.
Kai Havertz.
Kai Havertz ani ahaan waxaa aaminsanahay inuu horta world class player yahay, sida kubadaha uu finishing gareeyo. Waa ciyaartooy inta badan madaxa ku ciyaara, lugta bidixdana ku dheero. Goolkii weliba waxaan ku xasuustaa Manchester City uu ka dhaliyay Champions League finaalkii 2020-kii, 2021-kii. Runtii waa gool caqiibo uu ahaa. Kai Havertz maskaxdiisa way kala go-an tahay. Xulka qaranka wadanka Jarmalkane waxay haystaan ciyaartooy mid kamid ah world class playerada ah. Arsenal ciyaartooygaas oo kale markii ay haysato, waxaan isleeyahay wax badan ayuu ka caawin karaa. Waa world class player Kai Havertz.
Daawud.
Daawud, kuma raacsanaan world class player, sababtoo ninkan waa ogeen markuu ka imaanayay Bayer Leverkusen qaabka ugu dhibanaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haddana fursad wuxuu helay inuu kooxdan Arsenal uu yimaado. Waa nin number noo faarsaha mar walba ciyaar, laakiin waagii Bayer Leverkusen wuxuu ahaa nin diyashaa, sida booskan hadda uu Bayer Leverkusen ugu jiro Florian Wirtz oo kale. Heerkaasna weli lagu qiyaasi karo maanta ma uusan gaarin inuu yahay world classic player. Laakiin haddana saasay tahay, waa nin dhamaystirkiisa aada u fiican yahay. Haddana xaasid waay marka qaar marka la fiiriyo.
Selfish waay.
Ha, badanaa ma caawiyo kubadaha, saa isku dayo inuu wax badan uu qabto. Haddana Arsenal haddii maanta waxyaabaha lagu dhaliilaya ka mid tahay way aad nooba toosa usoo iibsan lahayd. Ani waxaa aaminsanahay hadduu nooba toos imaan lahaa ninkan inuu kursiga keedka geli lahaa oo 70-kii, 60-kii iyo in la keeni lahaa.
Magaca ugu dambeeya Raheem Sterling.
Marka World classic maaha ninkaas.
Waaya, magaca ugu dambeeya Raheem Sterling world class miya?
Raheem Sterling iyo
Hurdaya wuu dhumaba kaas waaba la waayay.
Bismillah. Habeen hore gool caawiyo wuxuu taagan yahay waa in la isiiya kulaa fursadeeda hadda ka bacdi aniga.
Ma Raheem Sterling xilligoo Man City ku sugnaa, xilligii
Weliba
Saade.
Liverpool uu ku sugnaa, waa ciyaartooy goysmo badan uu ahaa, dishotaha dhexdiisa laba saddex ku khaliifi kara. Gool dhalintan way ku yareed, xaqiiqada marka laga hadlo gool dhalintan way ku yareed. Marka Raheem Sterling world class player ma ahan magan. Weliba dadka haddii aan commentileya ay soo daado doonaan gurigeyga waa lasoo jabsan doonaa.
Ma ahane, waa dadka ayaga
Haddii aan dhaho ma kaa yeelayaan be.
Ayagaa kugu raacaya.
Waaya.
Laakiin Arsenal waa kuwa mayan, adiga waa aaminsan inay dhihi doonaan kooxdana usoo dhigateen.
Marka ma ahan aniga. Usaama ku
Usaama koo ka yahay commenti ugu horreeya isaga soo galaa ka baqa.
Aad iyo aad.
Waayahay, aad aa umahadsantihiin labadiinaba.
Thank you. Sidoo kale aad aad umahadsan tahay. Barnaamijkan waxaan aaminsanahay in nin igu da ah, nin oo igu waqti ah inaan maanta kala qayb galay. Marka dadkuna waa inaad runta u sheegtaa xilligii aad ciyaarahan bilowday daawashadeeda, inaad Maldini iyo ninka la yidhaahdo Carlo Ancelotti iyo xilligoodii inaad kusoo gaartay.
Inay ahayd.
Digayo, horta anu waxaas caddeeya da'daada saxda marka aad sheegtid.
Waa la isku dhuumanaya.
91-dii waa nin sports ninkan daawanayo waay Maxaa Cabdullahi Cabdi Digri. Way yaqaaniin dadka Hadaafo iyo dadka lamid kale way yaqaaniin. Marka adi haddaa is cadaysid dhammaantii waa
laba kun iyo kowdii ma igu qaldaysaa mise 91?
Wana sheegaya adi, 91 la sheegaya adi.
Koobkii ugu horreeyey 2002-da Ronaldo alaabtii dhogorta inta ku lahay markaasaan bilaabay.
Anaskii dhigaysaa.
Xilligaas waay, waa tan barnaamijka furfuritaankiisa aan sheegay, xilliga aan bilaabo waay.
Anaskii dhigaysaa, Digri.
Bal ma igu qaldaysaa?
Ustaad Khaalida meesha kasoo jawaabaya, waa idin salaama.
Nabadgelyo.